Magacayga waxaa la dhahaa Jamaal Xasan Cismaan. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo magaalada Minneapolis kusoo koray 20 iyo dhowr sano u dambeeyey. Halkaana wax kusoo bartay. Haddana waxaa u taagnahay City Councilka Ward 6, xaafadda Ward 6 ee magaalada Minneapolis. Saan u ogtihiin ba, anigu dee social service baan kasoo shaqeeyey 15-kii sano u dambeeyey. Xoogga waxaan saaray shaqada bulshada iyo bulshada la dadaalka. Xaafadeenna waxaa ka jirta dhibaato aad iyo aad u badan oo hadda aan lasoo koobi karin. Xaafadda guri la-aan baa ka jirta. Xaafadda mataqaanaa carruurteeni ayaa meeshii ku baaba'day oo drugs iyo waxaa ku jira. Xaafaddeena dhaqaale la-aan baa ka jirta. Xaafaddeena mataqaanaa police reform baa u baahannahay. Arrimo badan oo issue badan baa ka jira. Marka waxaan u baahannahay qof shaqadiina garanaya, shaqadiina soo hayay, haddeertaana mataqaanaa dadku ku aamini karaan booska oo shaqadii kasoo bixi kara. Marka insha Allah anigu waxaan ahay nin saas ah, xaafaddana kasoo shaqeeya, xaafaddana u shaqeeya, issue-yadana fahansan. Haddii aad mas-uuliyaddan isaartiin, ballan waxaan ku qaaday in aan mataqaanaa aan fulinayo mas-uuliyaddan, xaafadeennana mataqaanaa aan waxay xaq u leedahay usoo kicinayo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Sheekh Axmed. Waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota. Waxaan ahay odayaasha degeen magaaladan Minneapolis Eldoretka. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta meeshaan u imid Jamaal Xasan Cusmaan oo ku jira doorashada Ward 6. Waxaan rabaa yani inaan u sheego, ninkaas waa nin macquule, waa nin waxbarasho leh, waa nin jaamacad dhameeyey, jaamacaddii labaadna ku jira, caruurii xaas leh, shan caruure iyo xaas buu leeyahay. Waa nin yani waxbarashadiisii heer sare ka gaaray, intaa community-ga u shaqaynayay, waxtar eh oo wax qaban kara. Maanta haddaan Minneapolis nahay, ninka keliya wuxuu maanta wax noo qaban kara oo waddankaa jooga oo nafsadiisana wax u qabtay, bulshadana wax u qabto, waxaan leeyahay Jamaal Maxamed Jamaal, Jamaal Xasan Cusmaan weeye ninka Minneapolis in la doorto yaan ka codsanayaa. እኔ ሁሴን ሼክ አሕመድ ነው የሚባለው። የሚቀመጠው ሚኒያፖሊስ ሚነሶታ። እዚህ የሸማግሌዎቹ እዚህ ሀገር የተቀመጠው በቦረና ሆኖ በሶማሌ ሆኖ እዛ በሙሉ አንድ ነን የምንሰራ። ዛሬ እኛ ተቀምጠን ያወጣነው ሰው ጀማል አሕመድ ጀማል ሐሰን ዑስማን የሚባለው ሰውየው በጣም ትምህርት ያለው፣ ለአገሩ የሚገባ የሚሰራ ሰው ስለሆነ አሁን እነኚህ ሰውዬው እንደሚለጠው እንድንወስድ በጣም አመስግናለሁ።
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maantay aan ka hadlayaa oo codkayga ugu muhiibsan ninka la yidhaha Jamaal, aqoonta aan u leeyahay iyo shaqooyinkii aan ku wada kulannay. Jamaal waa nin dhallinyaro ah, waa nin dabeecad wanaagsan, waa nin wadi kara dadka oo ay tahay sida aan ku bartay. Nin waxaa weeye aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, nin waxaa weeye shaqo badan, nin waxaa weeye samir badan, nin waxaa weeye dadka aad iyo aad ugu jajaban oo ugu jiljilicsan, sida uu wax ugu sheegahayo qofkii uu rabo inuu waraysto, sida uu u waraysanayo, sida uu ugu dabacsan yahay qofku waxa uu rabo siduu u fahmahayo oo u fahansiinayo qofku wax fahansiinayo. Anigu waxaan qabaa inaan maantay aanu ninka la yidhaha Jamaal aanu gacan qabanno, inaanu garab istaagno, inaanu garabkiisa istaagno, in nin wax inoo qaban kara wey. Nin waxaa weeye ummadda wax u qaban kara wey, nin waxaa weeye dadka u jajaban, nin wax bartay wey, nin wax yaqaan wey, nin aad iyo aad u wanaagsan oo u dabeecad wanaagsanna waaye. Waa ninkii ina ka saari lahaa waxyaalaha aanu maanta tabanayno oo intii hore oo raggii hore soo qabtay inta ka dambaysana xallin lahaa wey. Jamaal ha la doortaan leeyahay anigu, codka ha la siiyo, ha la garab istaago.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anini galataadhaan abbaa Liibaniiti. Abbaan Liiban wanni har'a armaan dhufe waan Jamaal Usmaaliitiif dhufe.
Jamaal Usmaali dhiiram dhiira wal dorgomuu jirtu. Tanaaf inni as na yaame amma armu dhufe. Armu wanni an dhufeefi istoorii isaa isan beeksisa. Jamaal Usmaali ani guddoo beeka. Haga ganna 10 cufin beeka. Jamaal Usmaali nama jajjabaa, nama dhiirat, nama hin fille, nama cufu takka tochu. Oromoo jecha, Soomalii jecha, nami cufi isaa wal qixxe. Nuu kana hojjata. Nu fulaan nu jirru 2910, man 2910 achi ofiisa qaba. Achi hojjata. Arti callaan hojjatu. Kennallee ka hojjatu malee man inni hojjatu 10 ga'a. Inni wanni inni hojjatu waan man suni waan namachi kee jir qarqaara. Namachi kee jir callaanini nama Oromoo, nam Soomalii, nam baqataa cufaan qarqaara.
I just want to say what I know about Jamal. I've known him for about a year. I've seen him advocate for all the residents in this neighborhood, this area. He has a lot of love and a lot of concern for their welfare, the new immigrants that have come here. And I entirely support him 100%. I think he's the best thing out there.
Halkaana waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan dadka waxgaradka, odayaasha, dadka xaafadda degan oo say iiga sheekeeyeen nolosheeda iyo waxqabadkaygaba. Arrintaasna waa arrin run ah, waa arrin xaqiiq ah. Iyagana mataqaanaa run bay ka sheegeen. Anigana hadda ballan waxaan qaadayaa mas-uuliyadda iyo aaminka ii dhiibteen inaan kasoo bixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.